Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada kanaalkan, halka aan kaga sheekayn doono taariikh fac weyn oo xambaarsan hiddo, diin iyo dhaxal reeb taariikheed. Waa qiso dhab ah oo ka dhacday qarnigii hore, taas oo la xiriirta safar, cilmi fidin iyo doorkii ay culimmada Soomaaliyeed ka ciyaareen fidinta diinta Islaamka iyo horumarinta aqoonta. Sheekadan waxay iftiiminaysaa raadadkii ay ka tageen dadkii hore iyo saamayntii ay ku yeesheen bulshooyin ka baxsan dhulkooda hooyo. La soco kanaalka si aad u ogaato taariikh aan badanaa la xusin, laakiin mudan in la xusuusto. Magaalada Muqdisho waxay ahayd xarun aqooneed, goob wax soo saar iyo astaan ilbaxnimo, sida ay tilmaameen dhulmareennadii booqday xilliyadii hore. Laga soo bilaabo qarnigii 12aad ilaa qarnigii 16aad, Muqdisho waxaa xukumayay boqortooyooyin iyo saldanado isbedbedelay, kuwaas oo gaarsiiyey horumaro la taaban karo oo dhinacyada wax soo saarka, ganacsiga, dhoofinta iyo aqoonta ah. Sidoo kale, magaalada waxay ahayd xarun muhiim ah oo diineed iyo meel cilmiga Islaamka iyo qaybihiisa kala duwan laga barto, sida uu ku xusay Yaquut Alxamawi buuggiisa Qaamuuska Magaalooyinka. Dhulmareenkii reer Boortaqiis Duarte Barbosa oo booqday Muqdisho intii u dhexaysay 1517dii ilaa 1518kii, wuxuu si qoto dheer uga warramay ganacsigii magaalada, gaar ahaan ka ganacsiga xabagta, foolmaroodiga iyo dahabka, oo ka kala imaan jiray Kilwa, Tanzania, Malindi, Kenya iyo Sofala, Mozambique. Marka laga tago wax soo saarkaas maadiga ah, Muqdisho waxay sidoo kale xilligaas ahayd xarun aqooneed oo ay ka soo baxaan culimo fidisa cilmiga diinta, kuwaas oo dacallada dunida gaarsiiyey. Mid ka mid ah aqoon-yahanadii ugu caansanaa wakhtigaas wuxuu ahaa Sheekh Saciidkii reer Muqdisho, oo diinta Islaamka gaarsiiyey Hindiya, Shiinaha iyo Bariga Fog. Waxaa la rumaysan yahay inuu noqday Afrikan kii ugu horreeyey ee barta luuqadda Mandarin ee Shiinaha, islamarkaana u turjumay luuqad maxalli ah, inkastoo aan la helin nuquladii qoraalladiisa. Mid ka mid ah raggii caanka ka noqday Muqdisho xilligaas wuxuu ahaa Sheekh Cabdicasiis al-Muqdishaawi, kaasoo door weyn ka qaatay fidinta cilmiga diinta. Sheekhu wuxuu ku dhashay Muqdisho dabayaaqadii qarnigii 13aad, isaga oo ka soo jeeda qoys sharaf iyo sumcad ku leh bulshada, gaar ahaan dhinaca diinta. Markii uu gaaray dada hanaqaadka, qoyskiisu waxay geeyeen dugsiga Qur-aanka si uu u barto cilmiga diinta. Wuxuu si dhaqso leh u xafiday dhammaan aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, taasoo calaamad u noqotay kartidiisa iyo dadaalkiisa waxbarasho. Kadibna wuxuu si qoto dheer ugu sii dhabar adeegay barashada axaadiista iyo fiqiga, isagoo dadaal badan ku bixiyey in uu noqdo khabiir cilmiyeed. Dadaalkiisii wuu midho dhalay, wuxuuna noqday wadaad cilmi iyo xikmad ku suntan, kaasi oo Muqdisho iyo nawaaxigeeda uga faa'iideeyey aqoontiisa diimeed. Culimadii iyo aqoon-yahanadii Soomaalida ee xilligaas hanaqaaday waxay aaminsanaayeen in fidinta diinta aysan lahayn xuduud go'an, balse ay tahay waajib saaran. Waxay u arkayeen inay mas'uuliyad ka saaran tahay faafinta cilmiga iyo diinta Islaamka meel kasta oo ay gaari karaan. Taasi waxay sababtay in culimo badan oo Soomaali ah caan ku noqdaan fidinta diinta meelo ka baxsan dhulka Soomaaliyeed. Haddii aan tusaale u soo qaadanno, mid ka mid ah ragga ugu caansan wuxuu ahaa Sheekh Cismaan Cali Muxjin Saylici, kaasoo ummadda Muslimka uga tegay kutub waaweyn oo qiimo leh. Sidoo kale, ardaygiisii Imaam Cabdilaahi Yuusuf Maxamed Saylici ayaa raacay dariiqiisii, halka Sheekh Abaadir Cumar Arida uu noqday aasaasihii magaalada Harar ee Itoobiya oo caan ku noqotay cilmiga. Waxaa kale oo ka mid ahaa culimadii diinta xuduudda dhaafsiiyey suufigii reer Baraawe Sheekh Cabdicasiis Al Amawi iyo rag kale oo badan, inkastoo qaar badan taariikhdooda muhiimka ah la ilaaway. Sheekh Cabdicasiis kii reer Muqdisho wuxuu si hagar la'aan ah ugu go'ay faafinta cilmiga, isaga oo u arkayay waajib inuu aqoontiisa gaarsiiyo meelo ka baxsan dhulkiisa hooyo. Safarro dheer oo uu marna dhul ka gudbay, marna badaha ku jibaaxay, ugu dambayn wuxuu gaaray jasiiradaha Maldives ee Koonfurta Aasiya. Markii uu halkaas gaadhay, waxaa loo soo dhoweeyey si xushmad iyo maamuus leh.
Dadka deegaanka iyo maamulka jasiiradaha ayaa si diiran u marxabeeyey, maadaama uu ahaa wadaad dacwada Islaamka fidinaya, ujeeddadiisuna ay ahayd faafinta diinta iyo cilmiga. Su'aasha ugu horreysa ee maskaxdaada ku soo dhacaysa waxay noqon kartaa, sidee bay isku fahmeen reer Maldives iyo Sheekh Cabdicasiis? Si aan su'aashaas uga jawaabno, waa in aan dib u milicsano xiriirkii qotada dheeraa ee ka dhexeeyey Soomaalida iyo reer Maldives. Waxaa la rumaysan yahay in Abubarakaat Yuusuf Albarbari uu ahaa wadaadkii ugu horreeyey ee Islaamka gaarsiiyey Maldives. Markii uu halkaas tegey, wuxuu la kulmay dhaqamo iyo caadooyin ay dadka jasiiraduhu si adag ugu dheganaayeen. Si uu uga xoreeyo khuraafaadka iyo caqiidooyinka khaldan ee ay rumaysnaayeen, wuxuu dadaal badan geliyey faafinta diinta Islaamka. Ugu dambayn dadaalkiisii wuu guulaystay, waxaana Maldives noqotay jasiirad Islaam ah oo si diiran loogu soo dhoweeyo Muslimiinta. Inkasta oo safar yahankii caanka ahaa Ibnu Batuuta uu buuggiisa ku xusay in Abubarakaat uu asal ahaan ka soo jeeday waqooyiga Morocco, haddana culimo badan ayaa aaminsan in uu ka soo jeeday magaalada Barbara, sida magaciisa laga fahmi karo. Maqaal Aljazeera Arabic lagu daabacay, waxaa lagu soo bandhigay dood ku saabsan suurtagalnimada in Abuu Barakaat uu ahaa sheekh Soomaaliyeed. Waxaa lagu xusay in wadaadkan mararka qaar loogu yeeri jiray naanaysyada Sheekh Yuusuf Albarbari ama Aw Barkhadle, sida uu horay u sheegay aqoon-yahankii Talyaaniga ahaa Enrico Cerulli. Xiriirka ganacsi ee xooggan ee ka dhexeeyey Muqdisho iyo Maldives wuxuu sii xoojinayaa aragtida ah in Abuu Barakaat uu asal ahaan ka yimid Soomaaliya. Xitaa safar yahankii caanka ahaa Ibnu Batuuta wuxuu buuggiisa ku xusay raadkii ay Soomaalidu ku lahaayeen Maldives. Wuxuu tilmaamay in xoolaha nool iyo fooxa laga dhoofin jiray Muqdisho loona geyn jiray jasiiradaha Maldives. Haddii ay noqoto in Abuu Barakaat uusan Soomaali ahayn, haddana Maldives waxay ahayd meel si diiran loogu soo dhoweyn jiray cid kasta oo xiisaynaysa xiriir ganacsi ama diin fidin. Marka la isku soo duubo, waxaa jiray laba sababood oo waaweyn oo fududeeyey in Sheekh Cabdicasiis Al-Muqdishaawi iyo reer Maldives si sahlan isku fahmaan. Islaamka oo ku cusbaa jasiiradaha Maldives, dadka deegaanka waxay si xamaasad leh u soo dhoweyn jireen Muslimiinta dhulkooda yimaada, maadaama ay doonayeen in ay si qoto dheer u bartaan diinta Islaamka. Tani waxay noqotay sabab muhiim ah oo fududaysay isdhexgalka iyo wada shaqaynta. Xiriirka ganacsi ee Soomaalida iyo Maldives. Soomaaliya waxay muddo dheer xiriir ganacsi la lahayd Maldives, taasoo keentay in dadkii ka imaanayay dhulka Soomaaliyeed si fudud loo aqbalo. Markii uu Sheekh Cabdicasiis yimid, looma arkin shisheeye aan la aamini karin, gaar ahaan maadaama uu ujeeddadiisu ahayd fidinta diinta. Marka laga soo tago doorkiisa fidinta diinta, reer Maldives waxay sidoo kale uga faa'iidaysteen aqoontiisa xagga maamulka. Wuxuu si hagar la'aan ah u sii waday barashada iyo barista cilmiga, ilaa ugu dambayn loo dalacsiiyey xilka faqiha iyo qaadiga magaalada, taasoo sii xoojisay saameyntiisii diimeed iyo bulsho. Markii uu muddo ka shaqaynayay fidinta diinta iyo cadaaladda, maamulka Maldives ayaa go'aansaday in Sheekh Cabdicasiis loo magacaabo qaadiga guud ee jasiiradda Uteemu ee waqooyiga Maldives. Muddo dheer ayuu garsoore ka ahaa, isaga oo dadka deegaanka u kala xukminayay si cadaalad ah. Sidaas darteed, sumcaddiisa wanaagsan iyo hufnaantiisa xagga garsoorka ayaa sababtay in falsamadiisa si weyn loo ammaano. Maadaama uu si cadaalad ah u hogaaminayay, sumcaddiisii sii kordhaysay waxay keentay in ugu dambayn loo dalacsiiyo guddoomiyaha jasiiradda Uteemu iyo jasiiradaha kale ee ku xeeran. Marka laga soo tago cadaaladda uu bulshada u fidinayay, taariikhyahanadu waxay xuseen in Sheekh Cabdicasiis sidoo kale si diiran u soo dhoweyn jiray socdaalayaasha iyo dadka martida ah ee jasiiradaha soo mara, taasoo sii xoojisay kalsoonida iyo jacaylka ay dadku u hayeen. Dhulmareenkii caanka ahaa ee reer Morocco, Abu Cabdulaahi Maxamed Ibnu Batuuta, wuxuu noloshiisa inta badan u huray sahamin iyo dalxiis si uu wax uga ogaado dhulalka kala duwan ee caalamka. Intii u dhexaysay sannadihii 1343dii ilaa 1344tii, wuxuu 9 bilood ku sugnaa jasiiradaha Maldives, halkaas oo uu si qoto dheer ula falgalay bulshada iyo madaxda deegaanka.
Buuggiisii Socdaaladii Ibnu Batuuta wuxuu ku xusay in markii uu gaaray jasiiradda Uteemu ee waqooyiga Maldives, uu halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey wadaad la odhan jiray Sheekh Cabdicasiis Al-Muqdishaawi, oo asal ahaan ka soo jeeday magaalada Muqdisho. Ibnu Batuuta wuxuu tilmaamay in uu si weyn ula kaftamay Sheekh Cabdicasiis, ayna yeesheen wada sheekaysi xiiso leh oo ku qotoma waayo aragnimadooda safarro. Waxaa la filan karaa in labada nin ay ka wada hadleen safarkii uu Ibnu Batuuta 10 sano ka hor ku tegay Muqdisho iyo wixii uu halkaas kala soo kulmay. Sida caadada Soomaalida ahayd, Sheekh Cabdicasiis wuxuu martidiisa si sharaf leh u maamuusay, wuxuuna Ibnu Batuuta u hadiyeeyey doon weyn oo uu safarkiisa ku sii wato. Sida uu mar kale ku xusay buuggiisa, hadiyaddan waxay astaan u ahayd maamuuska iyo sharafta Sheekh Cabdicasiis uu ka lahaa Maldives iyo jasiiradda Uteemu, ilaa ay ugu dambayn geeriyooday. Masaajidka Cabdicasiis, oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, wuxuu ka mid yahay masaajidda ugu taariikhda dheer ee ku yaala Soomaaliya. Inkastoo aan si sax ah loo hubin wakhtiga dhabta ah ee la dhisay, waxaa la rumaysan yahay in uu soo jiray tan iyo qarnigii 14aad miilaadiga, sida laga dheehan karo raadadka taariikhiga ah. Masaajidkan waxaa loogu magac daray Sheekh Cabdicasiis Al-Muqdishaawi oo ka mid ahaa culimmadii waaweynaa ee Soomaaliyeed. Sharafta iyo xurmada loo hayay sheekha darteed, degmada uu ku yaallo masaajidku ayaa sidoo kale loo bixiyey magaca Cabdicasiis. Sidaas darteed, degmada Cabdicasiis waxay sidataa magacii mid ka mid ah aqoon-yahanadii ugu caansanaa taariikhda Soomaaliya, inkastoo aan maanta dad badani si qoto dheer u aqoonin dhaxalkiisii cilmiga iyo diinta.